اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سل إماما عاش في العلم
الحمد لله رب العالمين.
يطلب العلم ببذل حتى
وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور. يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور.
أما بعد، أحبائي في العقيدة
صابرا في العلم صبرا حتى سموه الصبور.
ودراسيتي كتاب أصول الثلاثة للعلامة الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله.
يخرج العلم بفأل مثل ريحان الزهور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
Darsigani waa darsigii saddexaad.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما
Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ikhlaas, waxaan weydiisanaynaa towfiiq.
إذا سموك اسما لتكن مثل
Allahuma aamiin. Waxaan dhexda kaga soo jirnay adiladii ku tusinaysay jiritaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa midka soo yidhi "Bima carafta rabbaka", waa tii aanu ku dheeraannay ee darsigii u dambeeyey. Kadib baa wuxuu yidhi: maa macnaa rabb? Alrabbu huwa almacbuudu, waddaliilu qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun, alladii jacala lakum alarda firaasha waالsamaa'a binaa'a وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قال ابن كثير رحمه الله: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Halkan waxaan darsigeenna ka bilaabaynaa, sheekhuna uu ka bilaabay alrabbu huwa almacbuud. Rabbi macnaheeda maxaa laga wadaa? Waxa uu sheekhu yidhi huwa almacbuud. Halkaa wuxuu sheekhu oola jeedaa Allah qofka aaminaa Allah inuu rabbigii yahay. Xusuusta rabbi waxaan nidhi waa alkhaaliq, waa midka wax abuura. Alrabbu waxaanu nidhi waa alraasiq, waa midka wax arsuqa. Alrabbu waxaanu nidhi bimacna almaalik, waa midka wax maamula. Bimacna almudabbir, waa midka wax kala dabera Allah tabaaraka jala wacalaa. Kadalika alrabbu bimacna almurabbi. Inta aan soo sheegnay qofka rumeeya macnaheedu waxay noqonaysaa inuu Allahaas asaga a caabudo. Saas buu iskugu xidhay. Rabbi ayuu ugu fasiray macbuud, oo waxay ka dhigan tahay haddaabad rabbinimada Rabbi aad rumaysay, waxa lagaa doonaya waa cibaado inaad Allaha caabuddo. Markaasuu yidhi: alrabbu huwa almacbuud. Rabbiga laguu sheegaya waa midka la caabudo. Almacbuudu bimacna alma'luuh, waa midka laga ilaah dhigta weeye. Arrinkaasi daliil iyo xujo iyo burhaan bay u baahanta. Markaasuu daliilkeena wuxuu yidhi: waddaliilu qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha annaasu, dadow, sidaad u dhan tihiin dadow, gaal iyo muslimba idinkoon laydinkala qaadin dadow, ucbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda. Culummadu waxay dhahaan caqiidada ka hadasha Qur'aanka, markii Faatixa laga soo bilaabo oo Suuratulbaqara lasoo maro, markii Suuratulbaqara lasoo maro.
Waa dhawaqii ugu horreeyey Suuradulbaqara bilowgeeda, waa aayadda 21aad. Waa dhawaqii ugu horreeyey oo Ilaahay basharkao dhan kula hadlo. Taasi maxay daliil u tahay bay yidhaahdeen? Waxa ugu horreeya oo bini aadam loogu yeedho waa dacwo. Qodobkaa meel kusii qoro. Basharka waxa loogu yeedho ugu horreeya waa dacwo, waa tawxiid, waa caqiido. Walidaalika baa dacwada caqiidada laga bilaabaa, oo Ilaah baaba ka bilaabay ood arkaysaan. Oo Suuratulbaqara waa dhawaqii ugu horreeyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bashariyada uu ugu dhawaaqo. Wuxuu ugu yeedhayana waa cibaadatullah. Yaa ayuha annaasu, dadow, gaal iyo muslimba, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Arag labadaas sida laskugu daray, caabuda iyo rabbakum caabuda, Rabbigiinna khaaliqiinna caabuda. Waana meeshuu sheekhu yidhi alrabbu huwa almacbuud. Marka ucbuduu rabbakum, khaaliqiinna caabuda, maaligiinna midka idin maamula caabuda, midka idin arsuqa caabuda, midka idin barbaariya caabuda, midka idin maamula caabuda. Ucbuduu rabbakum amar weeye weliba, waalamru yaqtadi alwujuub, amarkuna waajib buu faa'iideeyaa. Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum, Rabbigii baana la barayaa. Markaasuu Alla yidhi aladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray. War midka idin abuuray caabuda. Yaad caabudaysaa haddaadan caabudin Allaha khaaliqa ah ee ku abuuray? Haddaadan caabudin, maxaad kalood caabudaysaa? Aladii khalaqakum waaladiina min qablikum, waaladiina kuwiina abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, khalaqakum waaladiina min qablikum, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey. Marka khalaqakum waaladiina abuuray kuwiina min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin tattaquuna inaad dhowrsataan, cadaabka ka dhowrsataan, cadhada Alla ka dhowrsataan, ciqaabka Alla iska ilaalisaan baad xaqiiqo ku tihiin oo aad mudan tihiin. Aayaddani waa aayad yaab badan oo weyn, waana aayadda Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahu llahu kitaabkiisa Alcubuudiya uu ka alifay, mujallad intaa dhan. Su'aashan unbaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: maa macnaa qowluhu tacaala yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun? Markaasuu risaalo dhan uu ka alifay imaamku raximahu llah. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in tawxiidka laga bilaabayo dacwada. Aayaddan waxay tilmaamaysaa cidda la caabudayo khaaliqeenna inuu yahay, annaga iyo kuwii annaga naga horreeyeyba abuuray. Aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Badbaadaduna waa caqiidadaas ayada ah. Markaasaa weliba Rabbigaa naloo sii sharxayaa oo naloo caddaynayaa: aladii jacala lakum alarda firaasha waasamaa'a binaa'a wa anzala min alsamaa'i maa'an ila aakhiri alaaya. Aladii Allaha caabuda, ama aladii Allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol. Waad aragteen dhulkan aan ku soconayno ee aannu ku safrayno ee aan guryaha ka qodanayno ee webiyada iyo badaha ka dilaacsanayno ee sidaan doonno ugu dul soconayno, waa nicmo Ilaahay noo galay. Waxayna calaamad u tahay mid abuuray oo awooddan le inuu jiro. Annagana waxaana laga doonayaa inaan Rabbi ugu shukrino. Marka Rabbigaasaa lagu barayaa. Yaa kaloo abuuri kara dhulka intaa dhan ee weynankaa leh ee iga kacan ku dhehaynin? Yaa abuuri karoon khaaliqeenna ahayn? Alladii jacala lakum alarda firaashan. Intaa keliya maaha, waaladii jacala lakum alarda firaashan waasamaa'a binaa'an, samadana idinka yeelay dhismo. Samadaad arkaysaan Lama dhahayo ha la rinjiyeeyo, qolo walba meesha kaga aadan riinji ha la mariyo, marna lama dhahayo, ma dildillaacayso. Farjici ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Indhahaaga oo soo hungoobay oo wax soo waayey baa soo noqonaya. Wa ilaa Ilaahay tabaaraka jalla wacala asaga ayaa samaawaadkan taagay bilaa camad, xataa wax haya ma leh, bilaa camadin tarawnaha. Waa adilo ku tusinaysa Allaha aanu caabudayna inuu noocaa yahay oo uu sidaa ku tilmaaman yahay, awooddaana leh. Wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo. Waa Allaha samada xaggeeda biyo idinka soo dejiyey. Sama wixii kaa sarreeyaa la dhahaaye, hadda waxaa loola jeedaa daruuraha, waayo daruuruhu way dhow yihiin, xabaddaaba ka dhex baxda. Diyaaraddu markay saa lugaha dhulka uga qaadaba way dhaaftaa, haddanana sama ayaa lagu magacaabay. Wa anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maa'an ka soo dejiyey. Biyahan aad cabbaysaan idinka miyaa abuuray? Ma idinkaa samada ka soo dejiyey? Ma idinkaa dhulka ka soo saaray? Ilaahay waa mid kale tabaaraka wa tacaala. Ma idinka ayaa daruuraha roobka uu ka soo dego ma idinkaa abuuray mise annagaa abuurnay? Am naxnu almunziluun? Waa mid kale tabaaraka wa tacaala. Naxnu khalaqnaaha tadkira, waa dabki, waxyaalaha Ilaah lagu aqoonsado tabaaraka wa tacaala. Wa anzalnaa min asamaa, biyaha macaanaad arkaysaan Ilaahay ayaa soo dejiya oo markaa fa akhraja bihi, biyahaasi uu Alla samada ka soo dejiyey sababkoodana uu kaga soo saaray markay dhulkii ku dhaceen oo biyihii dhulkii uu biyaha cabbay, min athamaraati waxaad cuntaan, wax alla wixii midho ah, wax alla waxay xoolo cunaan oo caleen leh, wax alla waxay dadku ay beeraha ay qodaan oo ay qotaan oo masage ah, wax alla wixii geede ah, canabka iyo wax alla wixii ka soo baxa dhulka oo dhan. Ilaahay wuxuu lehy fa akhrajnaa bihi, ay bisababi hada almaa ayaanu kaga soo saarnay dhulkii min athamaraati. Oo maxaanu saa u yeelnay? Risqan lakum. Allahu akbar. Risqan lakum, risiqsiin iyo arsaaqadsiin aanu idinkii idin arsaaqad siinayno, aan idinkaanu idin quudinaynaa oon arsaaqad idinka dhigaynaa oon cunto idin siinaynaa baa lilah tabaaraka wa tacaala. Markii intaa Rabbigaa lagugu baray, fiiri barasho wanaagsan, Rabbiga lagu leeyahay caabud waa midka ku abuuray, dadkii kaa horreeyeyna abuuray, waa midka dhulka firaash kaaga dhigay, waa midka samada kaaga dhigay dhisma kaaga dhigay, waa midka daruuraha biyo kaaga soo dejiya, waa midka biyahaas ayaga ah markay dhulku uu cabbana doog iyo daaq kaaga soo saaray. Muxuu saa u yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala? Inuu adiga ku risqi siiyo oo adiga iyo makhluuquu abuurayba ay arsaaqad helaan. Idan arrinku mar hadduu noocaa yahay, falaa tajcaluu lilaahi andaada. Wakaa maxalushaahidku aayadda gebagabadeeda cajaa'ibka u fiirso, bilowga iyo aakhirka isku xidh. Ucbuduu rabbakum falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Falaa tajcaluu ha ka yeelinina lilaahi alle andaadan ay addaadan, ilaahyo kale oo aad la simantaan oo aad la caabudaan oo aad la baridaan oo awooddiisa aad la siisaan oo aad shariig oga dhigtaan oo aad wax ogu dartaan. Ha noqdeen malag muqarab oo la soo dhoweeyey ama rasuul la soo diray, midkuu doono ha noqdee. Falaa tajcaluu lilaahi andaadaa, Ilaahay waxba ha la simina tabaaraka wa tacaala. Wa antum taclamuun, walxaal antum taclamuuna ana alamra kadalik, idinkoo weliba og xaalku inuu noocaaye oo cidda awoodda leh oo keliya inay Alla tahay tabaaraka wa tacaala. Waa aayad cadiim oo cajiib oo qaali oo qiimo badan. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahu llah, waa mufasir weyn Ibnu Kathiir: alkhaaliqu lihadihi alashyaa, midka abuuray arrimaha aanu soo sheegnay oo dhan, u fiirso, huwa almustaxiqu lilcibaada, waa midka mutay in la caabudo. Huwa aladii yastaxiqu alcibaadata waxdah. Huwa almustaxiqu, waa midka xaqa u leh ee mutay in la caabudo keligii, tabaaraka jala wacalaa. Alkhaaliqu hadihi alashyaa, markaan tawxiidka soo bilownay wixii aan soo sheegnay oo dhan, midka abuuray oo qorraxda iyo dayaxa iyo cirka iyo dhulalka, geedaha iyo makhluuqaadka, wixii la soo sheegay oo dhan midka abuuray, huwa almustaxiqu lilcibaadati, waa midka cibaadada xaqa u leh, tabaaraka wa tacaala. Wuxuu rabaa sheekhu marka inuu kuu sheego, mar hadduu arrinku noocaa yahay oo uu ku yidhi huwa almustaxiqu lilcibaadati, haddaba cibaado maxaa la dhahaa? Darsigeenna caawa waa muhiim, walow duruustii horeba ay muhiim ahaayeen, kuwa soo socdana ay muhiim yihiin, haddanana dersigan waa ubucdii iyo urkujirtii iyo calooshii caqiidada. Aad u dhegaysta, mid walbana tafsiilkiisuu keeni doonaa biidni illah tabaaraka jala wacala. Falkhaaliqu hadihi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada, sooma dhihin? Idan ma hiya alcibaada? Cibaado maxaa la yidhahdaa? Marka hadduu kaaga jawaabayaa, wuxuu ku yidhi: wa anwaacu alcibaadati alatii amara allahu biha, cibaadaadka uu alla amray, anwaacu alcibaadati, cibaadada qaybaheeda iyo anwaacdeeda, allatii amara allahu biha, cibaadadaasoo alla uu amray addoommadiisu inay la imaadaan. Mithlu, waxaa lamida mithlu lislaami, cibaadada hore inuu kuu tiriyo, mithlu lislaami waaliimaani waalixsaani, wa minhu adducaa'u waalkhawfu waalrajaa'u waltawakkalu waltawakkulu waalragbatu waalrahbatu waalkhushuucu. Ayib, waalkhushuucu wad korwad, waalkhushuucu waalkhashyatu waalinaabatu waalisticaanatu waalisticaadatu waalistigaahatu waaldabxu waalnadru wagayru dalika min anwaaci alcibaadati alatii amara allahu biha, kulluha lilahi tabaaraka wa tacaala. Hoosu soo celi, asagaana mid walba daliil keeni doona, mid mid buu keeni doonaa. Meequu kuu sheegay? Intaa qabo, qalbiga ku qabo, ma aha warqad, qalbiga ku qabo. Wa anwaacu alcibaadati alatii amara allahu biha mithlu lislaam, islaam waaliimaan waalixsaan. Waxaan rabaa sheekhu asagaa mid mid u keeni doone inaan marka hore alislaamu waaliimaan wax yar ku istaago, ku dheeraan maayo insha Allah, laakiin waa faa'iido muhiima. Dersiga soo socdana waa idinka weydiin doonaa su'aal. Alislaamu waaliimaanu ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqa ijtamacaa. Intaasaa rabaa inaan ogaano. Alislaamu waaliimaanu ida ijtamacaa iftaraqaa wa in iftaraqaa ijtamacaa. Labada maxaan ka wadaa? Islaam iyo iimaan haddii hal meel lagu sheego, labadoodaba hal meel haddii lagu sheego, laba macnay kala yeeshaan, laba macno ayay kala yeeshaan. Haddii mid walba goonidiisa loo sheegana, ka kale waa ku dhex jiraa. Qodobka waa muhiim, sidiisa inaad u fahamtaan una qabataan. Waa sida miskiin iyo faqiir, haddii ay kulmaanna laba macnay kala yeeshaan, haddii midba midka kale gooni sidiisa loogu sheegana, ka kale waa ku dhex jiraa. Maxaan ka wadaa? Alislaamu waaliimaanu ida ijtamacaa, hadday meel ku kulmaan, iftaraqaa, laba macnay kala yeeshaan. Islaamku acmaasha muuqata Ayaa lagu fasiraa. Wixii muuqda ayaa lagu fasiraa. Salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii, waxa gacmaha laga qabto, waxa carabka lagaga dhawaaqo, waxa afcaasha laga sameeyo ayaa lagu magacaabaa alislaam. Nabigana sala Allahu alay wasalam marka uu Jibriil u yimid uu yidhi: "Islaam maxaa la dhahaa?" Wuxuu yidhi: "Shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyt," buu tiri. Iimaanna waa wixii qalbiga ku jira. Walidaalika waxaad ku garanaysaa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Idan hadday meel iskugu yimaadaan, islaamka waxaa lagu magacaabaa wixii daahir oo muuqda, acmaasha muuqata. Iimaanna waxaa lagu fasiraa wixii gudaha ku jira. Haddii midba gooni loo sheegana, ka kale macnihiisa waa ku jira. Marka islaam waan garanay, ina diina cinda Allahi alislaam, waa midda ugu weyn wey. Aliimaan waan garanay, bilaa iimaan waa diin la'aan wey. Idan waa iimaanku waa shayga, waa arkaanu liimaan, kana waa arkaanu lislaam. Idan islaamkii oo dhan ayaa halkaa ku dhan. Idan waa cibaado. Salaadu waa cibaado, oo soonku waa cibaado, oo zakadu waa cibaado, oo xajku waa cibaado. Haddayna kuwa cibaado ahayn, maxaa cibaada? Aliimaan waa cibaado. Aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul, kul aliimaanu bilyowmi alaakhir waa cibaado. Sidoo kale alixsaan, ixsaanka ikhlaas baa la dhahaa, ikhlaasna waa la yidhaahdaayo, an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Alle u caabuddo sidii asagoo ku arkaya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaadan adigu arkaynin, asagaa ku arkaya. Waana qima meesha ugu dambaysa. Maxaa la yidhahdaa? Ikhlaaska iyo cubuudiyada Alle tabaaraka jala wacala. Wa minhu, cibaadada waxaa ka mid a adducaa'u baa ka mid a. Idan baryadu waa cibaado. Inaad yaa la baryaa? Ma cidan Allahin baa la baryaa? Ayib, ducadu marka waa cibaado. Gadaal buu ka keeni midoola daliilkiisa. Waalkhawfu, cabsidu waa cibaado. Maxaa yeelay ciidan Alla ahayn lagama baqo. Cabsida jibiligaa kama hadlayo, inuu libax kugu soo baxo, nin xoog badan kugu soo baxo, gabadh habeen meel lagoynayso inuu nin ku soo baxo, inay cabsato kama hadlayo. Shaksigu taa waa jibilli, waa wax ku abuuran qofka. Laakiin cibaado cabsi qalbi ah Ilaahay keligii baa iskale. Waalrajaa, yaa wax laga rajeeyaa? Yaa caafimaad laga rajeeyaa? Yaa cudur inuu qaado laga rajeeyaa? Idan waa cibaado. Watawakulu, yaa talada loo dhiibtaa oo la tala saartaa oo arrinka lagu hadleeyaa? Idan waa cibaado. Waalraqbatu, yaa wax laga rajeeyaa asagana? Tawakul, raqbadu xoogaa iyadu waa cabsi, waa raje iska dheh. Yaa wax laga rajeeyaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Waalrahbatu ama alraqbatu, yaa la jeclaadaa iska dheh, maxabadii ku fasir. Alraqbatu, yaa la jeclaadaa? Jacayl mutlaqa, Allah, waa cibaado. Waalrahbatu, yaa laga baqaa? Cabsida ayadana waa cibaado. Waalkhushuucu, yaa loo khushuucaa oo laysu dulleeyaa? Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Waalkhashyatu, ayadana waa cabsidii. Waalinaabatu, yaa loo toobad keenaa oo loo soo noqdaa? Alle keligii tabaaraka wa tacaala. Waalisticaanatu, yaa kaalmo iyo gargaar la weydiistaa? Yaa la kaalmo weydiistaa? Alle keligii tabaaraka wa tacaala. Waalisticaadatu, yaa la magan galaa? Acuudu billaah, cidda la magan gasho lo acuudu billaah, qul acuudu birabbi innaas, Ilaah baa, allahuma inni acuudu bik, Ilaahay baa la magan galaa keligii. Waalistiqaathatu, tani waa gurma degdega wey. Isticaanaduna waa kaalmo. Isticaanadu waxa weya waa kaalmo talab. Isticaadaduna waa gurma degdega. Id tastakiisuuna rabbakum. Waaldabxu, yaa wax loo qowracaa oon Alla ahayn? Wannadru, yaa sharti iyo ballan laga xidhaa? Ilaahayow, haddaad waxaa i siiso, 3 maalmood baan kuu soomi. Ilaahay keligii baa la dhihi karaa. Wuxuu sheekhu yidhi: wagayru dalika min anwaaci alcibaadati alatii amara Allahu biha. Cibaadaadka intaa way ka badan yihin: alixsaanu ila alfuqaraa'i waalaytaami waalmasaakiini waalmucawiqiina, wakadalika xubu Allahi wa xubu rasuulihi. Way badan yihiin. Kulluhaa lilahi, Ilahay keligii baa iska leh. Markaasuu daliilkii bilaabay. Adiladaasaan ku ekaynaynaa insha Allah.
Isagoo qodobka koowaad caawa noogu dhammaado insha Allah. Waddaliilu qowluhu tacaala, daliilka iyo arrinka caddaynaya waxaa kow ka ah oo alla yidhi: wa ana almasaajida lilah, masaajida alle, masaajidada lilaahi, alle ayay u sugnaatay, asagaa iska leh ee falaa tadcuu, ha ku baryina, maca Allaahi, alle la jirankiisa, axada. Axad waa nakira, axad wuxuu doona ha noqdee, cid alle lala caabudi kara lama arko tabaaraka wa tacaala. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, soomayna soo marin. Kadib baa sheekh wuxuu yidhi: faman sarafa, faman sarafa, qofka u leexiya, minhaa, cibaadada xaggeeda, shay-an, haba yaraade eh, shay, ligayri illaah, cidaan alla ahayn qofka cibaado u leexiya, shaygaa haba yaraade eh, fa huwa mushrikun kaafir. Qofkaasi waa qof Ilaahay cid kale la caabuday, waana kaafir oo khaarij can ilmilla, islaamka wuu ka falaxashay, waa ka baxay, wuuna ka xuubsiibtay. Fa huwa mushrikun kaafirun. Daliil baan u baahanay. Waxa uu daliila qowluhu tabaaraka wa tacaala, alla uu yidhi: waman yadcu, qofka barya ama u yeedha, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, ilaahan aakhara, ay macbuudan aakhara, mid kale oo la caabudo Ilaahay ghayrkii ama la jirankiisa ama la jirkiisa, qofka ilaah kale u yeedha, mid kaloo la caabudo oon alla ahayn qofka u yeedhaay, laa burhaana lahu, ay laa xujata cala istixqaaqihi, yacni xujo aan calaa istixqaaqi alcibaada, kaas oon laa burhaana, wax xujo ah, lahu, qofka aan ugu sugnaanin, bihi, cibaadadan oo Ilaahay kayrkii caabudayo. U fiirso, daliil ma haysto weeye, mana la helayo dee, daliil ma haysto, mana la heli karo wey. Laa burhaana, xujo, lahu, qofka ayna ugu sugnaanin, bihi, wadaajinta uu alla cid kale la wadaajinhayana uusan wax burhaana u haysanin, ma haysto, mana haysan karo, mana haysan doono wey. Ilaahay wuxuu yidhi: fa innamaa xisaabuhu, kaasi xisaabtiisu, cinda rabbihi oo keli a bay ahaatay, Rabbi bay agtiisa lagala xisaabtami doonaa midkaa. Maxaa yeelay innahu, arrinku iyo sha'nigu, xaalku wuxuu yahay iyo qisada iyo sheekadu, laa yuflixu, ma liibaano, alkaafiruun, gaaladu weligood ma guulaystaan. U fiirso, qofka caqiidada yaqaan ay caqiidadu qalbigiisu ay farfadhiisatay, mahmaa ay gaaladu qooqaan, meesha ugu dambaysa ay gaadhaan, qalbigiisa waxaa ku deggan innahu laa yuflixu alkaafiruun, weligii gaal ma liibaanayo. Mar walbo ay damcaan inay islaamka hagardaameeyaan ama ay dhib u geystaan, hagardaamadu ay dhib u geystaan, Ilaahay qowlkiisaad xusuusan: kullamaa awqaduu naara, kullamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha Allah. Mar walba oy huriyaan, awqaduu naaran lilxarb, mar walba ay go'aansadaan muslimiinta inay baabi'iyaan, dabka ay huriyeen Ilaahay baa damiya, dhuuntooda ayuu Alle ku celiyaa. Innahu laa yuflixu alkaafiruun. Waxaa la macno ah laa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Dadka aan guulaysanin bay ku jiraan mar walbaba. Taasi waa qayb midka koowaad wey. Wa fi lxadiid: adducaa'u mukhu lcibaad, ducadu waa cibaadada dhuuxeeda wey. Xadiidka waa daciif, laakiin xadiidka saxiixa ah adducaa'u huwa alcibaada. Midkaa qorta, adducaa'u meesha mukh huwa ku bedel, meesha mukh huwa ku bedel. Adducaa'u huwa alcibaada, ducadu asagaaba cibaada ah, ducadu iyo baryadu asagaaba cibaada ah wey. Waddaliilu inay cibaado tahay qabso. Waddaliilu qowluhu tacaala ba u daliil ah. Inanay wuxuu kuu soo sheegay alislaamu waaliimaanu waalixsaan, idan adducaa buu ku yidhi. Midkii kale Ina arkaantii saddexda wuxuu intaa uga tegey waa arkaanulislaam, waa arkaanuliimaan iyo ixsaankii xadiidkii Jibriil looga jawaabay. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi adducaa huwa alcibaada, sooma dhihin? Xadiidka waa daciif bani, sooma mukhu lcibaada ma qorateen? Adducaa huwa alcibaada baa saxiixa. Waddaliilu qowluhu tabaaraka wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi, udcuunii, aniga ibarya, fiiriya, aniga ibarya, gacmaha ii taagta, astajib lakum, waa idinka ajiibi. Ilahay wuxuu yidhi aniga ibarya. Ila cidda la baryayo waa cidda waxhaysata, waa cidda waxanan karta, waa cidda nacfina ku siin karta, durn iyo dhibna kaa qaadi karta, ciddaasaa la baryaa. Laakiin bashar adigoo kale ah muxuu kaa qaadi? Waxa ma hayste, muxuuba kaa qaadi? Awood ma hayste. Ha, marka udcuunii astajib lakum. Ilaahay marka wuxuu yidhi dhegayso inay cibaadadu ay tahay ducadu cibaado tahay, dhegayso. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna ka santaagaya ee iska kibrinaya can cibaadatii, aniga baryadayda, aniga kuwa baryadayda iska weynaysiinaya, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naartaasay geli doonaan. Magaceeda waa loo sheegay, saciiro iyo lama dhihin, xataa lado lama dhihin, ogow, zamhariiro lama dhihin, magaceedaa loo sii sheegay kuwa baryada Ilaahay iska weynaysiinaya. Daakhiriina xaal ay yihiin kuwa xaqiiriin oo ladaliiliina, kuwa hooseeya oo dullaysan ayagoo ah ayaa naarta la gelin doonaa, nacuudu billah. Idan aayadda maxay daliil u tahay? Baryada Ilaahay inay cibaado tahay. Cidaan Alla ahayn lama baryi karo, cidaan Alla ahayn wax lama weydiisan karo, cidaan Alla ahayn lama magangeli karo, cidaan Alla ahayn waxba lagama rajayn karo, cidaan Alla ahayn lama tara saaran karo, cidaan Alla ahayn looma toobad keeni karo. Waa keen waa cibaada kuu sheegay. Idan cibaadada Ilaahay baa iskale, baryaduna cibaadadana baryada ayaa ka mid a. Wa daliilu lkhawf waa qodobkii kale. Cabsidu waa cibaado, soo kuma dhihin? Haddaa kor u qaado, wa daliilu lkhawfi qowluhu tabaaraka wa tacaala, maya sida kale, falaa takhaafuuhum buu Alla yidhi, gaalada ha ka baqina, shayaadiinta iyo gaalada ha ka baqina, wa khaafuunii, aniga iga baqa, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwa mu'miniina. Aayaddu cajaa'ib badana oo culays badana oo weynan badana oo qalbigaaga quluubteena way raad ku reebto. Alla wuxuu yidhi falaa takhaafuuhum, gaalada ha ka baqina, shayaadiintana ha ka baqina, sixirka ha ka baqina, jinka ha ka baqina, wax ani iga soo hadhay ha ka baqina ee aniga iga baqa haddaad mu'miniin tihiin oo iimaanka aad sheegateen uu dhab idinka yahay. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqina gaalo iyo shayaatiine, wakhaafuunii, aayadda asalkeedu, wakhaafuunii, aniga iga baqa, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Idan taana aydan muxuu ku keenay? Wa daliilu lkhawf. Walidaalika qof kitaabka xifdinaya aad buu sheekhu ugu aruuriyey, jazaahu Allahu khayr. Wa daliilu alrajaa. Alrajaa waa rajada aad rajaynayso Alla tabaaraka wa tacaala, aad ka rajaynayso wax walbo khayr adduun iyo aakharaba. Qawluhu tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman kaana, qofka, yarjuu rajaynaya, fiiri kalimatu rajaa, ha alrajaa. Faman kaana, qofka, manka kaana ahaada, yarjuu mid rajaynaya ee rajo ka qaba, quudaraynaya. Man kaana yarjuu, faman kaana yarjuu, wuxuu rajaynaya waa maxay? Liqaa'a rabbihi, la kulanka rabbigii. Qofka inaba rajaynaya inuu Rabbi hor istaagi doono maalinta qiyaamo asagoo qaawan, qofka rajo ka qaba ofe kalimatu rajaa waa cibaado. Marka waa cibaado. Falyacmal, ha la imaado, camalan saalixan, camal ikhlaas wata ha la imaado.
Camal ikhlaas wata ha la imaado oo Ilaahay dartii loola jeedo, waddadii Nebi Maxamedna ku toosan sala Allahu caleyh wasalam, oo walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan, cid kale yuusan waxba ka siinin, cid kale yuusan la wadaajin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wa daliilu tawakuli, alle in laysu dhiibo oo asaga talada loo dhiibo, la tala saarto, waxaa caddaynaya daliil u ah qowluhu tacaala: wa cala Allah, alla dushiisu un, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin kuwa mu'miniin ah. Tala saarashadu waa in Ilaahay lagu kalsoonaado ood Ilaahay arrinkaaga u dhiibato oo dada wa ufawidu amrii ila Allah, arrinkayga Ilaah baan u dhiiban tabaaraka wa tacaala. Farqi baa u dhexeeya tawakul iyo tawaakul. Tawakulku waa maxay? Waa inaad asbaabtira la timaado oo aad shaqaysato oo aad gacmaha ka dhaqaajiso. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedka timirta ah salkiisa qaboo gilgil baa lagu yidhi Maryamo, tusaaqit calayki rutaban janiya. Marka timir baa uga soo daadanaysa, sowma ah? Kaa tawakul baa la yidhaahdaa. Altawakulu cala Allah maca akhdi alasbaab, inaad Ilaahay tala saarato, haddana sababkii la imaanaya, kaas waa midka bannaan. Tawaakul waa maxay? Waa inaad dahdo halkan aan fadhiisanhayaaye mushaar ha ii soo dhaco, halkan aan fadhiisanayaaye janno aan iska galo, halkan aan fadhiisanayaaye wax walba ha ii yimaadeen. Taasi lama ogolo. Laamigaan dhex seexanayaaye hadduu Alle ii qadaray baabuurtu ha i disho oo Ilaahay baan tala saaranaya, laamigaan dhex seexanayaa, qabowgaan ku baxaya, funaanad yaroo barafkii oo intaasoo maynis intaasa, maya, taa lama ogolo. Alakhdu bilasbaab baa lagu ogolya, maca akhdi asbaab, altawakulu cala Allah maca akhdi alasbaab. Tawakulku fadli weyn buu leeyahay asagu, cajaa'ib ah. Waaba dadka bilaa xisaabin walaa cadaabin walaa ciqaabin jannada ku geli doona waxaa ka mid a kuwa Ilaahay tala saartay. Wa minhum Cukaasha ibnu Muxsin radia Allahu tacala canhu ardaa. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Aayad kale fiiri: waman yatawakal cala Allah, qofka Ilaahay isu dhiiba, qofka Ilaahay ku kalsoonaada, qofka Ilaahay tala saarta, fa huwa xasbuhu, Ilaahay baa ku filan, ay kaafiihi, Ilaahay baa shar oo dhan kaga filan, Ilaahay baa khayr oo dhan siinaya tabaaraka wa tacaala. Fa huwa xasbuh, waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wma lana anlaa natawakala cala Allah waqad hadaana subulana walanasbirana cala maa aadaytumuuna. Waa midka Ilahi suurata Ibraahim ku leh tabaaraka wa tacala. Wa daliilu ragba, jacaylka iyo maxabada, iyo warahbati, nacaybka iyo cabsida iska dheh, jacaylka iyo nacaybka ama rajada, jacaylka iyo cabsida iyo walkhushuuci, intaasoo laysku qabtay, qowluhu tacaala ba u daliila. Innahum, ambiyadii laga soo sheekeeyey Suuratu Alambiyaa ayaa ambiyo badan buu Ilaahay ka soo sheekeeyey. Gebagabadii ayaa wuxuu yidhi Allah tabaaraka jalla wacala: innahum, ambiyada aan ka soo sheekeeyey, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna, kuwa u oratama oo u degdega, fil khayraati, wanaagyaalka, wax alla wixii wanaag ah ayay u degdegi jireen. Sababtu waa maxay yaa Rabbana? Rabbiyow, sababtay ugu degdegayeen waa maxay? Wayadcuunanaa, annaga ayayna baryayeen ama na caabudayeen, ragaban, xaal ay yihiin kuwa rajaynaya ama jecel annaga naxariistayada. Waxay jecel yihiin waa maxay? Waa naxariistayada. Waxay jecelayaan waa inaan u naxariisanno weeye. Waxay doonayaan jannadanaday rabaan, jannadayaday rabaan, aragtidayday rabaan bu alele. Ilahay wuxuu leeyahay inaan ka raali noqdo weeye waxay jecel yihiin, saasay ugu degdegayaan khayraadka. Wa ragaban, cabsi, xaal ay waxay ugu degdeg waa maxay? Xaal ay ka cabsanayaan Aniga cadhadayda iyo cadaabkayga jahannamada aan u samaystay dadka cusaadda iyo gaalada, ayagoo ka baqaya oo ka cabsanaya ayay wa kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina lana, ay lanaa khaashiciin, kuwa annaga naga baqa keligayo, annagay noo khushuuci jireen. Khushuucu waa tadallulka, qofku inuu isbahanbihiyo, qofku inuu isjilciyo, qofku inuu qalbigiisa khushuuc ka dareemo, qofku inuu Alle isu dulleeyo ayaa la yidhahdaa. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen kuwa annaga noo khushuuca oo naga cabsada oo isku kaaya dulleeye ayay ahaayeen. Marka kaana muxuu ahaa? Daliilu alragbati wa daliilu alrahbati wa daliilu alkhushuuc wa daliilu alkhashya. Khashyada ama cabsida daliilkeeda qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa takhshawhum, gaalada ha ka baqine, wakhshawni, aniga iga baqa. Qofkii waday wuu sexdaan malaynaya hadduu kor u qaadi la filanlayd. Falaa takhshawhum wakhshawnii, ayaga ha ka baqine, aniga iga baqa, saasuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Falaa takhshawhum wakhshawnii, ha ka baqina gaalada, ha ka baqina shayaadiintae, wakhshawnii, aniga iga baqa. Wa daliilu linaaba, towbadkeenka iyo rujuuca Alla loo laabanaya daliilkiisuna qowluhu tacaala ba u daliila: wa aniibuu, noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqda inta ka ah, wa aslimuu lahu, asagana isu dhiiba. Yacni aayaadkaas, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, suuratu Zumar, aayaadkaasuu Alle ka soo sheekaynaya sooma? Markaasuu Alla wa aniibuu ilaa rabbikum, wa Rabbigiin u noqda. Markaad xumaan ku dhacdaan, Rabbi u toobad keena. Idan cidda loo noqdo ee dembiga tirtirta waa Alle. Ma aha niman meel fadhiya, ma aha, walaa nin sheekha ma aha, walaa nin shariifa ma aha, walaa nin kiristana ma aha, walaa nin muslima ma aha, walaa nabi ma aha, walaa rasuul ma aha. Cidda dembi dhaafta waa Allah bes. Waa cibaado marka. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, u noqda Rabbigiinoo asaga isu dhiiba. Wa daliilu listicaanati, kaalma dalabka, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sooma? Waa kaalma dalabe. Qowluhu tacaala baa u daliila: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa midda dambe, keligaa baan Rabbi oo ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, ay nastaciinu iyaaka. Macmuulka caamilka marka laga hormariyo xasri buu faa'ideeya, soomaa? Wa iyaaka nastaciin, marka adiga oo keli a baanu kaa kaalmo dalbaynaa, adaan ku kaalmo weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala, kaalmo adaan kaa dalbaynaa adiga keliga. Wa fi lxadiid: ida stacanta fastacin billaah. Haddaad cid uun haddaad kaalmo weydiisanayso ood kaalmo uun cid uun ka dalbayso, fastacin billaah, Ilaahay keligii kaalmo ka dalab. Ida stacanta fastacin billah. Wa daliilu listicaadati, yacni magangeliyada, inaad cid aad magan gasho shar iyo shaytaan, cudurro iyo balaayo iyo cabsi, inaad cid ka magan gasho, qowluhu tacaala baa u daliil. Alla u yidhi: id qul acuudu birabbi alfalaq. Qul, waxaad adaa yaa Muxamed calayhi salaatu wassalaam, waxaad adaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, ku cararayaa, ay altaji'u, waxaan u tiirsanayaa xaggiisa, oon u leexanayaa xaggiisa, oon u cararayaa xaggiisa, birabbi alfalaq, Allaha waaga iyo salaada. Yacni alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Alfalaq waa markay qoraxdu, waa markay habeenkii maalintu kala baxayaan ayaa falaqa la yidhaahdaa. Aslanna luq ahaan waxaa lagu yidhahdaa shay saa u duuduubnaa oo saa loo kala dhambalay ama loo kala dillaaciyey. Ina Allaha faaliqu alxabbi wannawa, waa Alla leh tabaaraka wa tacaala. Marka Allaha waaga caddeeyey ee habeenkii iyo maalintii kala saaray, Rabbigaas ayaan magan geli, oo shayaadiinta wakhtigaa lasoo fasaxayo, shayaadiina aljinni waalinsi baan Rabbigaasaan magan geli. Marka haddii cid in la magangalo ay noqoto, Ilaahay keligii baa iskale, cid kale lama magangeli karo.
Aayaadka Qur-aankana aad bay u badan yihiin. Qul acuudu birabbi nnaas baa lamida. Waxaan magan gelayaa dadka oo dhan rabbigood, Allahaasaan magan gelayaa tabaaraka wa tacala. Wa daliilu istigaafati, qoyn la aqriyo, alisticaana waa cayn, alisticaada, alisticaana waa nuun, alisticaada waa daal, alistigaatha waa qoyn. Qoynkun marka la aqriyo istigaatha la yidhaahdo, waa gurmadka degdega ah xaaladdu markay aad cidhiidhi u gasho, yaa rabbi aad dhahdo waay. Marka wa daliilu istigaafati, yacni gargaar dalabka degdega ah daliilkiisu, qowluhu tacaala baa u daliila. Ilaahay markuu ka sheekaynayay mujaahidiintii, maxaa la yidhahdaa, Suurat Alanfaal, ila nosh tabaaraka wa tacaala: id tastakiisuuna rabbakum. Id waqti, goor iyo waqti. Nabigu waa ogtii sal ly slam ghaswatu Badr inuu, maxaa la yidhahdaa, inuu go'a in badan Ilaahay baryay tabaaraka wa tacaala ilaa uu gu'i ka dhacay. In badan Ilaahay inuu baryay oo gaaladii habaaray oo gaaladii habaaray oo gaaladii habaaray ilaa uu gu'i ka dhaco, kamaa fii Saxiix Muslim oo Abibakar soo qaado oona rasuulka Ilaahayow, kafaak, xasbuk, Ilaahay waa kuu goynayaa, wuuna ku siinayaa wixii uu kuu ballan qaaday. Ilaahay ballanka kama baxo tabaaraka wa tacaala. Isla markiiba malaa'ig degdega oo gurmada waatan. Id waqti xusba, xus, xusuusa Nabi Maxamed sal ly slam, ummadduna ha xusuusato. Id waqti iyo goor tastakiisuuna rabbakum, rabbigiin aad ka gargaar dalbayseen, gargaar degdega weliba, oo fastajaaba lakum, markiiba Ilahay idinka aqbalay. Annii mumiddukum, waa kii malaa'igta badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ayiday ee dadkii mujaahidiinta ahaa. Nimankiina waa kuwii laga adkaaday. Annii mumiddukum fastajaaba lakum, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ika. So Alla ma dhihin tabaaraka wa tacaala id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin? Yacni 1000 malag oo saa isu daba socda oo isdaba jooga ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaa u soo dejiyey. Marka istigaahadu waa talabu alghawthi aw alghayth, yani waxaa la yidhahdaa waa gargaar deg deg ah. Waalghawthu yuqaalu fi nusrana waa la yidhahdaa, waalghaythu yuqaalu fi lmatarna waa la yidhahdaa, matarkana waa la yidhahdaa. Faistagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwi. Soo ma garaysaa Nabi Muuse qisadiisii? Istigaathu isticmaalay. Faistagaahahu aladii min shiicatihi, waa kii war iga soo gaadhay buu yidhi ninkan xooga badan Nabi Muuse calayhi salatu wasalaam. Id tastakiisuuna rabbakum, waxaa lagu yidhi wadkur yaa Muxamed, yaa rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum. Lidalika ba Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: xadathanii Cumar bn Khadaab qaala lama kaana yowmu Badrin, maalintii Beder markii la gaadhay, rasuulku wuxuu fiiriyey mushrikiintu 1000 bay ahaayeen, saxaabadiisuu fiiriyey oo 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Kadib buu nabigu qiblada qaabilay, gacmahana kor waa u taagay, rabbigiibuu u qaylyaday ilaa uu yidhaahdo: Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, allaahuma aatinii maa wacadtanii, allaahuma in tuhlak hadihi alcusaaba min ahli lislaami lan tucbada fi lardi. Yani saasuu Ilaahay u baryey nabigu sal ly slam. Nabigu saasuu Ilaahiisa u baryey: Ilaahayow, waxaad ii ballanqaadda isii. Intan maanta haddii la halaago, dhulkaaga cid dambe oo ku caabudaysaba mala. Markaasuu ilaa uu ka dhaco sidaan sheegnay. Kadibna Abubakar uu ku yaa Nabiy Allah, kafaaka, intaasaa kugu filan dhaarinta Ilaahay aad dhaarisay tabaaraka wa tacaala. Faanzala Allahu jala wacala: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Malaa'igsa isu daba soconaysa, bacduhum bacdan, oo qaarba qaar kale uu qoobka ku hayo ayaa timid. Walidaalika baa layidhi: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Yani cid kaloo kurbada qaadi karta lama arko. Wa daliilu dabxi waxaa uu daliil ah qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul, waxaad dhahdaa rasuulkii Muxamed ah calayhi salatu wasalaam, ina salaatii, salaada aan tukanayo, wa nusukii, xoolaha aan qowracayo, wa maxyaaya, aniga noloshayda oo dhan, wa mamaatii, aniga geeridayda isku soo duuduubo, lilaah, alle keligii baa iskale, rabbi alcaalamiina, allihii caalamiinta oo dhan barbaaryahooda ahaa.
Allihii caalamkan barbaariye ee abuuray, Allahaas baa iskale tabaaraka wa taala. Marka adiyaa kule, khalaas, aayaddan waxay isku soo fuuqfuuqsatay ooy isku keentay dhammaan. Salaadaada Ilaahay baa leh, cibaadadaada, qowracaaga Allah leh, noloshaada oo dhan Ilaahay baa leh. Waxaad ku hadlayso iyo seexadkaaga iyo neeftaada iyo hawadaada farqi ma leh, waxa Ilaahay baa leh. Dhimashadaada Ilaahay baa leh, kulli Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala, laa shariika lahu tabaaraka jala wacala. Wa min asunnati waxaa ka mid ah nabigu inuu yidhi sal slam: lacana Allahu man dabaxa ligayri illaah. Ilaahay ha lacnado, subxaana Allah, Ilaahay ha lacnado man Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo mankaasoo dabaxa u qowracay ligayri illaah, cidaan Alla ahayn wax u qalay. Wa daliilu nadri qowluhu tacaala baa u daliila. Mu'miniinta markuu tilmaamaya, yuufuuna, mu'miniintu way oofiyaanoo waa kuwo oofiya oo ballankii ka soo baxa, binadri, shardigii ay galeen oo nadarka. Nadarka waa adigoo dhaho: Ilaahay dad waxaa i siiso waxaasaan ku bixin. Wayakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman, maalin, kaana sharuhu, sharkiisu u ahaaday, mustatiiran, mid weyn, yacni mustatiiran, mid fidsan, yacni maalinta qiyaamaa laga wadaa, yacni maalintaa weyn ee maalinta qiyaamo ah ee sharkeedu uu weyn yahay ayay ka baqaan buu Alla leeyahay tabaaraka jala wacala. Ayuha alikhwa, mawduucaas maanta aanu isku soo koobnay waa ubucdii caqiidada qofka muslimka inuu aamino laga doonayo. Maxaan ku garanaynaa rabbigeen? Waan soo sheegnay. Maxaa cibaado ah? Waan soo sheegnay. Intaasoo dhan waxaa lagaa doonayaa cidaan Alla ahayn inaada siinin tabaaraka jalla wacala. Allah waxaan weydiisanayaa inuu kelimaadka iyo dersiga uu nagu anfaco. Inta aanu kaga kulmayno darsiga soo socda, waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan iska weydiin doonaa asbuuca soo socda cibaadada iyo anwaacdeeda ayaan wax iska weydiin doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Jazaak Allahu khayr, sheekh. Ilaahay miisaanka.